Kulankan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada ee ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo kasoo jeeda gobolada waqooyi, ayay ku taageereen guddiga doorashada gobolada waqooyi ee doorashada dalka. Kulankan ayay sidoo kale uga baaqeen in si cadaalad ah looga shaqeeyo, iyagoo madaxda qaranka uga baaqay inay xoojiso hanaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah waxgaradka oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhoweeyey guddiga doorashada ee gobolada waqooyi ee dhowaan magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaanu taageersanahay xubnihii uu soo magacaabay ee doorashooyinka heer gobol iyo heer federaalba. Doorashooyinka waanu taageersannahay, ra-iisul wasaarnimadaada waanu taageersannahay, dowladda waanu taageersannahay, guddiga waanu taageersannahay, guddiga khilaafaadka ee la doortay.
Annagu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaanu ku naqaanaa nin cadaalada oo ummadda dadka xaqdarrada lagu sameeyo xaqooda u dagaalama.
Dowladda xubin kastoo ay leedahay waa soo dhaweynaynaa. Dowladda aad iyo aad baan u taageersanaynaa haddaanu nahay, waa taageersannahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda uu hogaaminayo. Guddida ilaa heer federaal ilaa heer gobol waa ku qanacsannahay guddida. Kuwa xagxaganayana waxaanu leenahay ka daaya. Guddida waa taageersannahay, waa ku qanacsannahay.
Waxaanu soo dhaweynaynaa oo taageersannahay guddida doorashada heer gobol iyo heer federaalba. Mar haddii dowladdu soo xushay oo ay iyadu soo dooratay oo iyadu ay taageertay oo ay soo xushay, annaguna waa la taageernay.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.